Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawada, kusoo dhawow mar kale barnaamijkeeni 24-ka saacii ugu dambeeyey, maxaa caalamka ka cusub, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhiyan Media. Qodobadan maanta idinkuga haya waxaa ka mid a meel aan sidaasi uga sii fogeyn baarlamaanka waddankaasi Turkiga oo la filayay inuu ka khudbaday madaxweynaha waddankaasi Turkiya. Israsaaseynaya qaraxyo ayaa halkaasi ka dhacay. Maxaa siyaadaha, maxaa soo kordhay? Iyo sidoo kale Zelenski oo la leeyahay waxaa haysata laba daran mid dooro. Aan ku horeyno magaalada Ankara ee waddankaasi Turkiga. Waxaa ka dhacay qarax iyo sidoo kale inta israsaaseyn dhex martay ciidamada booliska ee waddankaasi oo ku joogay aagga wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi magaalada Ankara, iyo sidoo kale inta laba nin oo la sheegay in ay ku hubaysnaayeen qoryaha fudud. Mid ka mid a ayaa la sheegay markii dambe inuu isqarxiyey, halka midka kalentana israsaaseyntii dhex martay asaga iyo booliska uu halkaasi ku dhintay. Afhayeen u hadlay booliska ayaa waxa uu sheegay inay maqleen xabad, islamarkaana ay aaggii oo dhan xireen, iyagoo xiray waddooyinka soo gala aaggaasi iyo sidoo kalenta waddooyinka ka baxa. Markiina waxay bilaabeen inay bacsadaan laba qof oo la sheegay inay halkaasi ku yimaadeen gaari nooca raaxada ah. Marka dambeentana halkaasi rasaas iyo xabado ka bilaabay. Siday sheegayaan wararka ka soo baxaya halkaasi, labada qof ee qaraxa geystay oo markii mid ka mida markii dambeenta la dila, halka midka kalentana marka hore isqarxiyey, meesha ay ka tirsanaayeen iyo kooxda ay ka tirsanaayeen ilaa hadda si toosa looma xaqiijinin, laakiinse waxaa farta lagu fiiqay qolyada Kurdida oo halkaasi halgan dheer ka wada oo ay doonayaan inay kaga xureebaan waddankaasi Turkiga intiisa kalento oo gobolkooda Kurdistaan ay xuriyad u helaan. Goobta uu qaraxa israsaaseynta ka dhacay waxaan sidaasi uga sii fogeyn xarunta baarlamaanka ee waddankaasi, iyadoo la filaya maanta inuu halkaasi khudbad ka jeediyey. Dabcan uu khudbad ka jeediyey madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo furayay kalfadhigii baarlamaanka oo maalmihii lasoo dhaafay fasax ku jiray. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in waddankiisa aysan boosna uga bannaanayn kooxaha uu ku tilmaamay argagixisada ee xoogga wax ku doonaya, waxaana uu sheegay inay baxsan doonaan ilaa qofka ugu dambeeya. Wuxuu yidhi: "Turkiya waa mid ammaana, shacabka Turkigana mar hore ayuu arrintaasi ka tashtay, mana u dulqaadan kara in ay weeraro noocan oo kale ka dhacaan magaalo sida Ankara oo kaleenta." Ciidamada waxay sheegeen in howlgalkii ay soo afjareen, islamarkaana ay mid ka mid ah raggaasi ay dileen, midka kalentana uu isqarxiyey oo marka horeba ay ahaayeen laba oo qof oo keliya. Waxaa kaleento ay sheegeen in dadweynaha ay isdejiyaan, wax walbana hadda gacanta lagu hayo oo wax isbedelo weyn aysan jirin. Waxaa si caadi u qabsoomay kulankii baarlamaanka ee waddankaasi oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo halkaasi uu ka khudbadeeyey, isagoo ka codsaday inay ansixiyaan dastuurka cusub ee waddankaasi Turkiga uu yeelanayo 5ta sano ee soo socota, iyadoo hadda Turkiya ay qaadi doonto waddo cusub, maadaama madaxweyne Erdogan 5 sano oo cusub uu ku guulaystay, asagana uu awood u leeyahay in uu mustaqbalka waddankaasi hadda uu asaga jihayn karo, meeshii loo baahdana markaasi uu geyn karo, maadaama uu taageerada dadweynaha ee waddankaasi Turkiya u haysto, iyadoo la doortay markii afraad ee uu madaxweyne yahay, iyadoo labadii maro horeyntan uu ra-iisul wasaare ahaa. Dhanka kalenta, qareenka guud ee waddanka ayaa waxa uu sheegay inay baaritaan uu furay sida ay suuragal ku noqotay in qaraxaasi uu dhaco iyo cidda ku lug yeelan karta, isagoo sheegay maalmaha soo socda in maxkamad la soo taagi doono, baaritaankana uu soo dhammaan doono, cid allaalay ciddii ee lugta la soo gashana ee cadaaladda la marsiin doono. Waxa uu sheegay in waddanka Turkiga aan loo ogolaan karin inuu qalalaaso xilligan uu lugta la galo, iyadoo adduunyada oo dhan ay maraysa xilli xasaasi ah, cidnana aysan u ogolaan karin waddankeeda inuu qalalaaso galo. Dhanka kalenta, waxaa lasoo warinayaa madaxweynaha waddankaasi Ukraine, ninka lagu magacaabo Zelenski, inay haysato arrin lagu tilmaamay laba daran mid kala dooro. Madaxweyne Zelenski ayaa waxaa la leeyahay waxa uu marayaa waddo laba daraalo ah oo uu hadda dhexbartanka ka taagan yahay, iyadoo meesha uu aadi doono aan si toosa looga warqabin, sababto ah waxaa la leeyahay waxaa haysata laba arrin, midaasoo kale ah in waddankiisa uu u ogolaado in uu burburo gebi ahaanba, laga waayo khariidadda, ama uu noqdo waddan daciifa oo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba aada u burbursan, ama dhanka kalenta inuu ogolaado yeeriska ay samayn doonto waddankaasi Rushiya oo la hubo in ay dagaalka ku guulaysan doonto ama oo ay ugu yaraan dhaawaca gaarsiin doonto. Reer galbeedku hal sano iyo bar kadib waxaa muuqatay in ay ku daaleen caawinaadda ay siini jireen waddankaasi Ukraine, iyadoo hadda waddankii ugu dhowaa oo Poland ahaa uu sheegay inuusan sii wadi karin wixii xintan ka dambeeya inuu caawinaad siiyo waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale inta lasoo warinayaa in wadamada Maraykanka iyo qaar ka mida galbeedka ay u sheegeen in ay lama huran tahay in xal dhexdhexaada la gaaro, arrintana layska soo afjaro. Arrintaasi Zelenski waxay ku noqotay arrin makaag iyo afkala taaga, isagoo filayay in reer galbeedka ay wax walba sii wadi doonaan ilaa uu ka guulaysanaya Rushiya.
Rugcadaaga siyaasadeed ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabay Henry Kissinger, horeyna usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga ee waddankaasi xilligii madaxweyne Carter, ayaa waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn, aysan isu dheelitirnayn labada quwadeed ee Ukraine iyo Russia, laguna qasban yahay in Russia lala heshiiyo, Ukrainena ay raali noqoto. Waxaa intaasi dheer, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne Putin iyo sidoo kale intoqolada amniga qowmiga ee waddankaasi golaha ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen in dhul horleh oo ka tirsan waddankaasi Ukraine ay kusoo dari doonaan waddankaasi Russia, iyadoo horey ay afar gobol halkaasi ugu soo dareen, afartaasi gobol oo kale ahaa Zaporozhye, Kherson iyo Donetsk iyo Lugansk. Hadda waxay ku dhawaaqeen inay gobollo horleh kusoo dari doonaan. Haddii gobolladaasi ay dhacdo in lagu soo daro, waxay taasi ka dhigaysaa in 60% waddanka Ukraine hadda uu dib ugu biiri doono waddankaasi Russia, iyadoo Ukraine ay daawanayso, aysan waxna ka qaban karin arrintaasi. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ma badbaadin karaa waddankiisa, oo suuragal ma tahay inuu iskala heshiiyo waddankaasi Russia? Haddii ay taasi dhacdo naftigeed, waxaa suuragala in reer galbeedka ay kusoo ogi karaan dacwad, iyagoo magdhowna weydiisan doona, maadaama ay hal sana iyo bar ay la garab taagnaayeen taageero hiil iyo hoo ah. Cidda taageeradaasi la garab taagnaydna aysan suuragal ahayn in meel cidlo ay kaga dhaqaaqaan ama waxooda ayagoon magdhow aanan ka helin ay sidaas isaga tagaan. Cidda yeerin karta ama joojin karta dagaalka waddankaasi Ukraine ka socda waa galbeedka, oo haddii ay joojiyaan taageerada ay siinayaan waddankaasi Ukraine, ay wax walba iska istaagi doonaan. Waxaa intaasi dheer in maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay in taageerada waddankaasi Ukraine ay ka helaysa galbeedka ay sii daciifaysay, iyadoo la sheegay xataa taangiyada ka imaanaya wadamada galbeedka inay yihiin kuwa halaysan oo aan wax badan tari karin, waddankan aan waxba kusoo kordhinaynin, iyadoo ceebo badan ay ka imaatay taangiye ka yimid waddanka Denmark iyo sidoo kaleenta waddanka Jarmalka oo dhammaantood dib loo wada celiyey, iyadoo Jarmalka arrintaasi ay ka xanaaqeen ayna sheegeen inay joojiyeen taageeradii ay siinayeen waddankaasi Ukraine, gaar ahaan taangiyada Leopard 2 loo yaqaano, maadaama ay sheegeen in Ukraine aysan awood u lahayn xataa haddii ay cillad gaartay taangiyadaasi inay cillad baxsan karaan, maadaama deg deg loo tababaray ciidankooda oo aysan wax badan aysan ka fahansanayn. Dagaalka rogaal celiska ahaa ee bishii Juun ay qaadeen ciidamada waddanka Ukraine ayaa hadda waxaa la leeyahay ilaa hadda wax natiijo ah lama uusan imaanin. Waa mid kaleento oo iyadana jab ku beeraysa ciidamada waddankaasi Ukraine iyo madaxweyne Zelenski iyo galbeedka oo waagi hore aaminsanaa in Russia la dardari karo haddii la sameeyo dagaal rogaal celisa, iyadoo intaasi ay dheer tahay in maciishada adduunyada ay sii qaaliyoobayso, maadaama Russia ay cunaqabatayn saartay waddankaasi Ukraine, in haruurkii iyo galeydii waddankaasi ka bixi jiray iyo dekadihiisaba aysan adduunyada inteeda kale aadi karin, taasoo hadday sii socoto keeni karta in adduunyada ay macaluul ka dilaacdo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa qodobadii maanta idinkugu talagalay. Mar kale waad mahadsantihiin dhegaysiga barnaamijyadeenna, waad ku mahadsantihiin.